بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Waa casharkeennii 27aad, kitaabkii Saxiix Alkalimu Ayib. Baabun fi nikaax, ay fi axkaami wa aadaabi wa adkaari nikaax. Axkaamta iyo aadaabta iyo adkaarta nikaaxa, guurka, ayuu sheekhu halkan ku soo qaadanaya. Qaala Cabdullaahi bnu Mascuudin radia allahu canhu, wuxuu yihi saxaabigaasi: callamanaa, waana baray, rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka alla wuxuuna baray, khudbat alxaaja, khudbadda la yidhaahdo khudbadda danta. Macnaha waxa weeye waa khudba, waa gogolxaadh, waa afeef, waa araar. Araarta markaa arrimaha la leeyahay lagu araartaa waxa weeye in Ilaahay la ammaano oo aayaad la akhriyo. Weliba waxa la jideeyey arrimahoo dhan, gaar ahaan marka khidbada. Marka waxa la dhaha alkhudbatu lilkhidba. Khidba waxa weeye khada ayaa la kasraynayaayo, waa doonistii gabadha la doonayey, khidbaa la yidhaha carabida. Khudbaduna waa khudbaddii aad taqaaneenoo khada waa la dambaynaya. Tani waa khudba, inanta doonisteeduna waa khidba. Markaa ninka doonaya ee weliga ah ama qariibka ah ya ayaa akhriyaya khudbaddanaa la akhriyaa, ama qaadiga meherinaya ama sheekha meherinaya, waa sunna in la akhriyaa. Haddii la akhriyi waayo, la idhaa gabadhaa waa kuu guuriye heblaaye hebel, meherkeedu intaa yahay, waad aqbashay oo aqbalo, khalaas, markuu waa dhan yihi. Waayo akhriska khudbaddan la akhriyaya waa sunne. Maxaa ku jira? Ilaahay ammaantiisa, ammaanta Ilaahay. Abi Daawuud wuxuu warinayaa: kullu kalaamin, hadal kasta, laa yubda'u fiihi, aan lagu bilaabin, bilxamdi lilaahi, fahuwa ajdam. Hadal kasta oon ammaan Ilaahay lagu bilaabin waa arrin go'an wey, ajdam ama judaan qaba. Qof judaan qaba soo naaqis maaha? Kadalika hadal aan Ilaahay lagu ammaanin waa naaqis. Afar baan baanay, saddex baan baanay, taa waxaan kaa idhi, afar afar baan kaa leeyay, Ilaahayna muu ammaanin, nebiga kumuu salliin, waa kalaam jaahiliya wey. Hadhow waxaad rag iskaga celinaysa ereyada odhanaysaa kuu dambayse. Horta Ilaahay ammaan, nebigana ku salli sala allahu caleyh wasalam, kadib baad u soo baxaysaa hadalkii aad u kacday. Mar kale, Ilaahay tashahudkiisa, in Ilaahay la waxido oo la ashahaataa, waxay ka mid tahay qaab hadalka wanaagsan. Waxaa nabiga ka sugan Abi Daawuud iyo Tirmidi xadiiskooda: kullu khudbatin laysa fiiha tashahudun fahiya kalyadi aljadmaa. Waxay ka mid tahay khudbad kasta oo aan Ilaahay la waxidaynin oo nebiga aan la sheegin, gacan judaan qabta ama go'an bay la macnata. Marka khudbadda noocani waa la qaybaa, waa la iska qaybaa, waa la akhriyaa. Haddaad carabiga ku garan weydana, Ilaahay waan ammaanaya, nebigiisana waan ku salliyaya sala allahu calayh wasalam, kadibna howlahaaga horay ka gal. Nebigu wuxuu yidhi, ardayduu bari jiray ardaydiisa saxaabada, alxamdu lilaah. Annaga in badan sharaxnay, ashaasi waa istiqraaqiya, kullu bay la macnatay. Kullu xamdin, ammaanoo dhan, lilaah, Ilahay ba iska leh. Marka waa istixqaaq, Ilahay ba iska leh. Naxmaduhu, waa mahadinaynaa. Marka culimmadu waxay ka hadlaan alxamdu lilaah iyo naxmaduhu waa isku mawduuce, maxaa la isaga daba keenay? Midna waa jumla ismiya, midna waa jumla ficliya. Idinkay ku dhigta naxwaha. Jumla ismiya waxay faa'iidaysaa wax la yidhaahdo addawaamu waathubuut, wax sugan wey. Jumla ficliyana altajadud walxuduus, wax iska daba imanaya. Waxay ka dhigan tahay adigoo leh ammaantaydu waa iska daba imanaysaa, mar kuma eka, mar walba Ilaah waan ammaanaya, ammaantiisuna way sugan tahay oo mid daba go'ay soo dhammaanaysa ma aha. Naxmaduhu wanastaciinuhu, waa kaashanaynaa Ilaahay. Kaashashadiisuna ma dhammaato oo irbad haddaad dhulka ka qaadayso Ilahay baad kaashanaysaa, waayo hadduu Alla awood ku gelin waayo maba qaadi kartidba, gacanta gebigeedaan soo laamaynba. Marka waxaan Ilaahay kugu caawin. Saa awgeed baa Ibnu Qayim wuxuu lahaa qofka muslimka ahi marna wuxuu ku jiraa iyaaka nacbud, marna iyaaka nastaciin. Markuu cibaadada ku jira muxuu ku jiraa? Iyaaka nacbud. Markuu shaqo tegayana iyaaka nastaciin. Haddii Ilaahay ku caawin waayo geerba kuu geli maayo. Wanastaciinu, kaalmaan Ilahay weydiisanaynaa. Wanastakfiruhu, dembi dhaafaan weydiisanaynaa, waayo ibnu aadamku waa dembiile, mar walba dembi buu kula jiraa. Isha.
Afka, ibta, uurka, meeshuu doonaha ha ka dambaabee, dembi unbuu ku jiraa. Wanastakfiru wanacuudu billaah, Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa min shuruuri anfusinaa, shararka iyo dhibaatooyinka nafahyagu leeyihin. Naftu shar bay leedahay ku abuurantay. Saa awgeed nafta la tahdiibiyo ee la taskiyeeye laga shaqeeyaa sharkeedu wuu yaraadaa. Nafta aan waxba la barin ee aan la tarbiyeyn een buusba la odhanaa sharkeedu waa bataa, shaydaan bay noqotaa. Markaa naftu shar way leedahay, midna waa laga shaqeeyo, waa la tarbiyeeyo, markaasay qof wanaagsan noqday. Hebel waa nin wanaagsan, tarbiye iyo khayr baa galay. Shuruuri anfusina Ilaahayna waa ilaaliyey. Wa min sayi'aati acmaalina, acmaashayada xumaanteeda. Acmaashaad samaysay waa laba: mid waa khayroo khayrkeedaad rajaynaysa iyo ajarkeeda iyo xasanaadkeeda, midna waa dembiyo maxaad eegaysaa? Ciqaabteeda iyo cadhadeeda. Taasaad Ilaahay ka magan galaysaa. Ilaahayow, acmaashii xumaydeen qabannay sayi'aadkeedii iyo ciqaabteedii Ilahay naga baaji, hanoo ciqaabin wey. Wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illaah, man yahdi, qofka uu hanuuniyo, hi isaga Allahu Ilaahay, falaa mudila lah, cid lumin kartaay haba yaraate ma jirto. Waman yudlil, cidduu lumiyo, falaa haadiya lah, cid hanuuninaysaana ma jirto. Khalqi o dhan hadday isu yimaadaan. Wa ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila Allahu, alla mooyaane, waxdahu keligii, laa shariika lah. Waxdahu iyo laa shariika lah labaduba waa tawkiid, waa xoojin. Oo markaa tiri ashhadu an laa ilaha illa kuu dhammay, laakiin waxdahu waa sii adkaysay, keligii, cidi lama dhinac joogto, laa shariika lahu, cidi lama laha. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, Muxamedna, cabduhu warasuuluh, addoonkiisii iyo rasuulkiisii inuu yahay. Addoonnimo halkii ugu sarraysuu nebigu ka gaadhay, addoonnimo, addoonka addoommada ugu sarreeya wey. Addoonnimo muu dhaafin, ya addoonnimo ma dhaafin. Ninka dhaafiyaana wuu kufriyaya. Waa addoon, laakiin muxuu dheeriyay addoommada? Rasuulnimuu dheeriyey. Marka Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Qul inamaa ana basharun milukum yuuxa ilaya. Bani aadan idinkayda la midaanay, laakiin maxaa idin dheeray? Yuuxa ilaya. Lagama jari karo yuuxa ilaya. Daatana nebigu addoon inala miduu ahaa, meeshii maxaa ka baxaya? Wuxuu ina dheeraa. Addoon buu ahaa inala mida xagga addoonnimada, laakiin wuxuu ina dheeraa doorashada Ilaahay doortay ee Ilaahay diinka ku soo dejiyey. Intaa markuu akhriyo yaa ayuhannaasu dadow ayuu akhriyaya aayaddii Suuratu Nisaa bilowgeeda: ittaquu, ka cabsada, rabbakum, Rabbigiin, alladii, Rabbiga, khalaqakum, idinka abuuray, min nafsin waaxida, naf keliya, naftii Aadam, wa khalaqa minhaa, ka abuuray, zawjahaa, lamaanaheediina uu ka abuuray. Oo wuxuu ka abuuray feedha Nebiyullaahi Aadam ayuu ka abuuray. Walihaada ayaa waxay culimmadu yidhaahdaan makhluuqa aan aabba iyo hooyo toona lahayn waa Aadam, Ilahay gacantiis ku abuuray. Makhluuq aabba leh ase aan hooyo lahayn waa Xawaa. Makhluuq aan aabba lahayn oo hooyo lihina waa Ciise insaan. Inta kalena aabbiyo hooyoba way leeyihin. Afartan nooc wey. Wa khalaqa minha zawjaha. Xadiiskuna waa kii lahaa ina almar'ata khuliqat min dilic, waxaa laga abuuray feedh. Marka wa khalaqa minha zawjaha wa batha, wuxuu ka faafiyey, minhumaa rijaalan kasiira wanisaa. Labadoodii Aadam iyo Xawaa Ilaahay wuxuu ka faafiyey rijaalan kasiiran, rag badan, wa nisaa'an kasiiraatin, kasiiraat fara badan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii, Allaha, tasaa'aluuna bihi, isku weydiisataan, waalarxaama, ay wattaquu larxaama. Walarxaami qiraa'adka qaar baa akhriya. Innaga qiraa'ada inoo taallaa waa maxay? Walarxaama. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Oo Ilahay maxaa kaga cabsanaysaan? Ilaaha wax isku weydiisataan ee tiraa Ilaahay hortii, Ilaahay dartii waxii siiya, soo lama idhaahdo? Ilahay baa wax la isku weydiisanaya. Wattaqu larxaama, riximkana iska ilaaliya, qaraabada oo ha goynina, arxangoys ha noqonina, ehelka ha jarina, xidhiidhiya, ka warhaya, wanaajiya, xataa hadday ku xumaynayaan. Ninkii nebiga u cawday yidhi qoomkaygi iyo tolkay way xumeeyaan, anna waan wanaajiyaa, waan xidhiidhiyaa, iyana way jaraan. Nebigu yidhi haddaad sidaa tahay, hee, waxaad waraabinaysaa dambas kululeh kuwad buu yidhi. Ilaahayna mala kuu hiliyuu kuu samaynayaaye, ha jari adugu. Wattaqu larxaama bay noqonaysa. Markaa qiraa'ada odhanaysa wal arxaami Waxaa lagu cadfayaa wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaami. Oo maxay isku weydiisataan? Ilaahay iyo tolnimo. Ilaahay baan kugu weydiisanayaa iyo qaraabanimada. Marka riwaayaddan waxaa lagu awulayaa qofku dee ilaahayna uu kugu weydiisanayaa, xigaalnimana uu kugu weydiisanaya, waxa laga yaaba dad badan soo dhaafay. Marka qiraa'ada wal arxaami iyadoona tafsiirkaasay leedahay. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiinna raqiiban, Allah ilaalinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatih, cabsidiisa dhabta ah. Cabsida dhabtina waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala la ilaaliyo awaamirtiisa, biimtithaali awaamirih waijtinaabi nawaahiih. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiina mooyaane. Oo dhimashada ma innagaa isu hayna? Maya, waa islaamnimada daa'im. Haddaad daa'imto ood ka faaruqi weydo, geeridu way kuugu imaneen. Markaa islaamnimada ku dhegano wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waquuluu, dhaha, qowlan, hadal, sadiidan, toosan. Markaa laba taqwaa jirta, taqwa alquluub iyo taqwa alisaan. Taqwa alquluub waxa weeye qalbigu inuu Alla ka baqdo. Taqwa lisaanna waxa weeye carabku inuu Ilaahay ka baqdo oo ereygaad odhanayso miisaanka aad soo mariso. Waa innagii hore u sheegnay hadalkii Alimaam Annawawi fii kitaabi aladkaar. Wuxuu uhi hadalka gebigiisu waa saddex: hadal daahirun nafcuhu, waxtarkiisu u muuqdo, waxtar adduunye mid aakhire ku doono ha noqdee wuu muuqdaa, kalleer weeye, kaa in lagu hadlaa waa khayra, ku hadal. Wa kalaamun daahiruhu dur, kalaam dhibaatadiisu ay muuqato, adduun iyo aakhire kay doontaa noqotee, kaana shibta ka gal. Maxaa soo hadhay? Midaad kala garan weydo, ma khayr buu noqon ma shar, kaana assalaamatu assukuutu canhu, nabadgelyadu waa in laga aamuso oo ha ku qiyaasin oo ha iska odhanin oo ha odhanin dhanun bay u dhiciyeen. Aakhiradaada ilaasho oo intuu hadal uurkaaga ku jiro ammaanadaada yahay shibta ka gal. Waquuluu qawlan sadiida, hadal toosan dhaha. Haddaa Ilaahay ka baqataan, hadalkana wanaajisaan, maxaa dhici? Yuslix, wuxuu hagaajin, lakum idinka, acmaalakum, camalladu Ilahay idin hagaajinayaa, faa'iidadaasaad helaysaan. Wayakfir, wuxuu dhaafayaa, lakum idinka, dunuubakum, dembiyadana wuu idin dhaafayaa. Camalkuna waa ku hagaagi, dembigana waa lagu dhaafi. Waman yutic illaaha, qofka Ilaahay adeeca, qofka Alla ka cabsadee carabka hagaajiyaa Alluu adeecay. Waman yutic illaaha, ka Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeecana, faqad faasa, waa liibaane, fawsan, liibaan, cadiiman, weyn. Xadiiska waxaa wariyey asxaabu sunan, waana xadiis saxiixa weeye. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiy kaana nabiyu wuxuu ahaa sal ly slam idaa rafa'a, hadduu u duceeyo, alinsaana, insaanka, idaa tasawaja, markuu guursado, qaala, wuxuu odhan jiray: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr. Guurka axkaamta shantaa uu maraayo dee fiqiga ku dhigan doontaan, waana waxyaalaha Ilaahay adduunkan ugu talagalay in lagu sii daa'imo, uu cunsurka basharigii ku sii jiro. Qofka muslimka ahi gabadh markuu calmado waxa sunno ah inuu iska eego, suu doonaba ha isaga eege. Eegidda la eegayaana waa inaanay munkar ku ahayn, waa inaan khalwo waan iska kaa eegaya halkaan ku ballanno, diin maaha. Bini aadam baa tahay, shaydaan baa kugu lamaan. Ru'yada saxdii waxa weeye in guriga lagu arko oo ninkani khadbayntu u yimaado la idhaahdo hebel baa wuxuu doonayaa heblaayo in iska arko, oo sidii Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu caana ugu soo dhiibay Cali bn Abi Taalib. Wuxuu ihi inantay sii sui waayaan kuu soo diray, iska eeg. Caanuu ugu soo dhiibay. Caanihii markay u keentay ayaa Cumarna radia allahu canhu qowl cajiib uu lahaayo, wuxuu odhan jiray gacmo iyo weji keliya maahee ilaa kubkaa la eegi karaayo, maradii bisaa uga fayday. Dabeetana waxay tidhi: low lam takun amiira almu'miniin la darabtu bi hada wajhak, haddaanad madaxweynihii muslimiinta ahayn madaxaan kaaga jiidi lahaa weelka. Dabeetana sibay ku tagtay. Wuxuu u guursanayna wuxuu idhi Caliyow, waan ogay inaan da'ahay, laakiin waxaan maqlay nebigoo leh kulla xasabin wa nasabin fa huwa munqaticun ila min xasabii wa nasabi. Sharaf kasta iyo magac kasta uu go'ayaa tayda mooyaane. Waxaan doonay intaanan dhiman inaan nebiga la xidhido, inantaasayna unbaana dee ugu dhow Umu Kulthuum aan idhaahdo. Deetana sidii buu ku guursaday.
Weliba dee waxoodu arrin fudud bay ahaydoo haddii ay ku cajabiso fahiya imra'atuka, laysu imanaya iyo waxaana la kala qaadinaya umuurahaasi waxaa samaysateen. Waxaa ka mida Muqiira ibnu Shucba wuxuu yidhi, nebigaan ku idhi waan guursanayaa. Suu yidhi, iska miyaad gabadha aragta? May, iska soo eeg. Fa inna fii acyuni alansaari shay-an, ansaar xagga indhaha waa laga yar indha waaweyn yahay, iska soo eeg. Wuxuu yidhi kuntu atakhaba'u laha, meelahaasaan ugu gaban jiray. Dad meelaha ugu gabatana waxa weeyaan waad heli kartaayoo aad qac kaga siiso oo xoogay wixii aad ku garan karto wanaaggeeda. Intaa markay dhacdo khidbadaa imanaysa, doonista in la doono. Waxaan shayaadiintu inoo jidaysaye, gaaladu inoo jidaysaye, hebel iyo heblaayo wada socdo, sanad bay wada socdaan oo 2 sane wada socdaan oo kale wada socdaan, waxa weeyaan waa waxaan wanaagsanaynoo shaydaan baa ka shaqaynaya. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa aataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh. Marka ni guurkiisaas weeye, markuu guursado waa loo ducaynaya. Isaga waxaa laga rabaa inuu ducaysto horta, waa inoo imanaysaa habeenkaa aqalgalka ama dadabgalka kuu doona ahaadee wuu ducaysanayaa. Xadiis baa inoo sheegaaya laba ragcadood inay wada tukadaan baa la jideeyey. Laba ragcadood inay wada tukadaan. Reerka laba ragcadood ku bilaabay noloshooda waa adag tahay inay iilato. Waxaa kaloo sunno ah in caano habeenka la wadaago. Nebiguna sal ly slam waa la wadaagi jiray. Caanahana wuxuu turjumaan ka yahay noloshoodu inay wanaagsanaan doonto, oo caanuhu waa wax wanaagsan, waa cunno dheeli tiran. Marka in koob caanaha halkaa la dhigo, arooska loo dhigo, dumarku iskamay dhigine, waa arrin diiniya oo sharciya wey. Waxaa intaa soo raacaya subaxdiina waa in la weliimeeyaa. Weliimada habeenkiina waa laga dhigi karaa ducada, maalinkii baa laakiin ka fiican laga dhigo, sida Ibnu Xajar uu ku leeyahay fii Fatxi Ilbaari. Arooska waxaa la ogol yahay in la ciyaaro, dumarku ay wax garaacaan, in la akhriyo, heesa la qaado, laakiin yaa loo ogol yahay? Dumarkaa loo ogol yahay. Nebigu sal ly slam Caayishuu ku yidhi, xaggeed ka timi? Say tiri, waxaan ka imi arooskii xagga ansaarta. Oo ansaarta wax ma tidhahdeen waxay jecel yihiin gabayadee? Maya, de maxaanu idhahnaa? Ataynaakum ataynaakum faxayuunaa nuxayiikum walowla alxindatu asamraa'u maa saminat cadaariikum. Wuxuu yidhi, gabaygaa maxaad ugu luuqayn weydeen? Nebigu wuxuu yidhi, aclinu nikaax wadribuu calayha biduf. Nikaaxa iyo guurka ha la iclaamiyo, durbaanaha loo garaaco. Bal zinada iyo xalaasha wax lagu kala garanayaa iclaankaa la muujinaya ee dufka loo garaacayo. Rag wax garaacda iyo rag xaflada dhigtaa sharciga kuma jiro, dumarkaa dhiganaya ee adigu inaad ka soo shaqo tagto oo hawshaada u soo diyaargarowdo mooyaane, wax kaloo meesha ku yaalla habeeraate ma jiro. Waxaa intaa soo raaca qofka dumara ee aroosadda ahi hadday shabadahayd toddobaad ayaa la toddoba bixinaya, hadday carmal ahaydna 3 habeen iyo saddexdooda maalmood ayaa la saddex bixinayaa. Saasay u kala leeyihiin. Marka qofku arooska la yimaado, rafaa wax la dhaha baa la akhriyi jiray. Gaaladu waxay odhan jireen birafaa'i walbaniin, birafaa nolol wanaagsan iyo walbaniin wiilal, wiilal bay odhan jireen. Nebigu rafaagii wuxuu ku bedelay baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr. Shaqana iskuma laha, waayo duca maxay ahayd tahniyaddaa hore mid qaasiray ahayd, nolol wanaagsan iyo wiilal ay ahayd. Barake lama sheegin, khayr lama sheegin, lama sheegin calaaqada dhexdooda. Maxaa la yidhi? Baaraka allaahu laka, Allah ha kuu barakeeyo xaaskaaga, wa baaraka calayka, adigana ha ku barakeeyo. Oo hadday iyaga iyada la barakeeyo ad u barakoobi weydo oo inkaar qaba noqotay habeen noolo ah oo bulhunguriga ka soo baxa, iyadunbaa barakaysan oo saga dhexe soo gudaya sidii waraabe adhi u dhacaya. Ya marka iyadoo barakaysan tahay, reero badan iyagay ku dhisan yihiin, rag badanoo dhalinyaro qurux badani meel keliya ka dhisan yihiin, oo jaamacada ka baxay oo akhyaari, hooyadaa barakaysan bay ka dhisan yihiin. Laakiin odaygii hee waa zero, waa agoon aabbale bay u bixiyeen, agoon aabbale, waa agoon hee, laakiin aabbihii hee magaaladu daaqaya u joogaa. Marka wabaaraka calayka isna in la barakeeyo, labadiiba barakoobaan. Wa jamaca baynakumaa bilkhayrna waa maxay? Calaaqadiinna, wada noolaanshihiinna, isfahankiinnana in Ilaahay khayr dhex dhigo. Mid walbaba gaar buu barakoobay, isu imaatikooduna waa khayr. Taasaa loogu duceeyey. Marka labada riwaayadood ee dad baa israaciya, laakiin la israaciyo maaha. Wa jamaca baynakumaa fii khayrin aw bilkhayr, qaar baa israaciya, in la israaciyo maaha. Waayo riwaayada casha sheegaysa Waxaa ka qiimo badan tan nakirada ka dhigaysa. Waayo cilmu lbalaaga ash haddii la yidhaahdo waa khayrkii laysla garanayay, waa cahdiyadii. Fii khayrin, khayr cadiimin weyn, muntashir faafsan. Markaa nakirada ayaa ka baliiqsan in la macrifeeyo. Marka ducada waa in la akhriyaa. Wixii dambeed raacinayso, Allah idin barakeeyo, tafku caanalay, ee maxaa la yidhaahdaa, taranku wiilay, ee kan iyo keer, waxaad ka daba akhriyaysa aday ku taallaa. Laakiin ducadii nebiga waa in la akhriyo. Gaaladuna markay goldalalo kaa helaan waxbay ku soo gelinayaan. Markaad wiil u sheegto eed gabadhii sheegi weydo, halkaa maxay kaa soo gelinayaan? Inaad necab tahay qayb ka mid ah khalqiga Ilaahay. Waana jaahili, waa duca jaahiliya. Wiil iyo gabadhba waa loo baahan yahi. Marmar bay 10 wiil isku dhaantaa inani. Odayaasha weydiiya. Marar baa laga yaabaa wiilal dhan oo tirsanaysay inaynan isku shiikhisaba. Nin baa waxaa laga hayay, mar baan goblami gaadho, tanna inan iga noqon gaadhe. Sho inamo badan buu lahaa, mid baa u dhalatay, inamadii baan wanaagsan, deetana tii baa khayr noqotay. Wuxuu uhi mar baan goblami gaadho, tanna wiil iga noqon gaadhe. Ciddii Ilaahay barakeeyuunbaa barakaysane, ha kala jeclaanin. Gaaladaa waxaa lagu canaantay marka inan loo sheego wuu ishagoogaya, ya ishagoogaya, markaasaa dadka ka dhuumanaya. Yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikhu calaa hunin am yadusuhu fi turaab. Sax ma wiil iyo gabadh baa Alla abuurtaye, madax bini aadan baa la yidhaha, cidlo lagama helo. Ya waa in alxamdulilah tidhaahdaa, Ilaahu noo barakee. Caaisha radia allahu canha marka la idhaha ilmaa dhashay, su'aal keliya weydiin jirtay: ilmuhu ma dhanyey? Ilaa ilmo iin leh culays buu kugu noqonaya noloshaada. Ilmuhu ma dhanyo, ma dhammaystiran yahay? Haa, alxamdulilah bay odhan jirtay. Ma wiil baa, ma gabadh baa, waa la iska arki doonaa, maxaad kaga degdegi. Marka taana in loogu duceeyaa la rabaa. Facan Camr bni Shucaybin, xadiiska 166, facan Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddih qaal qaala qaala can inabiy sal ly slam qaal: idaa tasawaja, hadduu guursado, axadukum midkiin, imra'atan gabadh, aw ishtaraa ama soo iibsado, khaadiman addoon soo iibsado, falyaqul ha yidhaahdo: Allaahuma Allahayow, innii asaluka waxaan ku weydiisanayaa, khayrahaa khayrkeedaan ku weydiisanayaa, wa khayra maa shay khayrkii jabalta aad ku abuurtay, haa iyada, calayhi khayrka aad ku abuurtay, wa acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa, min sharihaa sharkeeda, wa shari maa iyo sharka aad jabalta ku abuurtay, haa iyada, calayhi sharkaba. Waida ishtara hadduu iibsado, baciiran awr, falyaakhud ha qabto, bidurwati sanaamihi. Durwa daalka waa muallas. Muallas maxaa loo yaqaanaa? Saddex xarakaa ku bannaan: dirwa, darwa, durwa. Kasradaanay rajaxaan culammada luqadu. Bidirwati sanaamihi, kuruskuu qabanaya, kuruska baarkiisa. Walyaqul wuxuu odhanayaa mila dalika, intaa in leeg. Rawaahu Abu Daa'uud. Halkan waxaa lagu barayaa ninku markuu guursado inuu duceeyo. Gabadhan uu ducaynayaa ayuu odhanayaa: Ilaahayow, gabadhan khayrkeeda isii, oo khayrkii aad ku abuurtay Ilaahayow isii, waxaan kaa magan gelayaa sharkeeda iyo sharkii aad ku abuurtay. Marka sharka lagu abuuray ubadka waa noqon karaa, dabeecaddii akhlaaqda waa noqon karaa, raad kulayl waxa la yidhaha wuu noqon karaa. Marka ducadaasaa la akhristaa. Addoonkaa la mida, iminka addoon ma jiree, laakiin khaadimka kuu shaqaynaya ee shaqaalaha aad ka dhigato waad akhrisan kartaa: Ilaahay khayrkiisa isii, shaqaalahan aan qortay Ilaahay khayrkiisa isii. Gaadiidkaad soo iibsataa la mida, gaadiidka baabuurka iyo wixii la mida, ducadaa ha la akhriyo. Haddii sadaqad laga bixiyo oo maxaa la yidhahdaa sadaqad loo sameeyana fiican, waa balaaya xijaab. Riwaayada Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddih, mustalaxulxadiiska ardaygii dhigta wuu garan doonaa. Ardaygii kale waxaan leenahay Camar ibnu Shucayb ibnu Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Caswi. Camar ibnu Shucayb ibnu Muxamed, halka Maxamed baa ku jira, ibnu Cabdillahi ibnu Camr ibnu Caas. Marka haddii laga dhigo Camar jaddii, haddii loo celiyo Muxamed buu noqonaya. Muxamedna waa taabici, nebigana muu arag, waxna kamuu maqal. Xadiiska markaa muxuu noqonaya? Maqduuc buu noqonaya, taabici hadalkii buu noqonaya, ama wuxuu noqonayaa mursal. Haddii nebiga loo tiriyana mursal buu noqonaya. Sida saxdii waxa weeye Shucayb ayaa jaddii u noqonaysaa, ama waxaad oranaysaa Camar awowgiisa labaad weeye, oo maxay ah? Cabdillaahi. Ya Awowgiisa labaad Camar ibnu Shucayb. Camar yaa u awowa? Shucayb. Awowga labaadna waa maxay? Waa Cabdillahi bni Camar. Marka wuu soo gaadhay, waanu ka maqlay. Sidaa waxaa rajaxaya alimaam Nawawi, Ibnu Xajar iyo Daara Qudni iyo keyrkii ayaa rajaxaya, waana sida xooga badan. Marka riwaayadani axaadiis aad u badan baa lagu wariyaa. Waa silsilad qaaliya, waa silsilad sugan, way inoo iman doontaa marar badan. Camar ibnu Shucayb can abiihi can jaddih waa riwaaya haabita, meel ku qoro. Jadka la sheegayaana waa jadka labaad, awowga labaad weeye, awowga koowaad maaha. وعن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي, nabiga waxaa laga wariyey sala allahu caleyh wasalam, qaala inuu yidhi: low anna axadakum, midkiin hadduu, idaa marka ataa ahlahu, xaaskiisa u tegayo u galmoonayo, qaala odhan laa: bismi illaah, bisinka Ilaahay, allahuma Allahayow, jannibnaa naga dheere, ashaydaana shaydaan naga dheere, wajannib Ilaahayow dheere, ashaydaana shaydaan ka dheere, maa rasaqtanaa, ciddaad nagu arsaqday Ilaahayow, ubadkaadna siiso, shaydaan ka dheeree. Faqudiya la go'aamiyo, baynahumaa dhexdooda, waladun walad la go'aamiyo, lam yaduruhu ma dhibayo, shaydaanu shaydaan, abadan weligii ma dhibaayo. Akhrajahu ashaykhaan, waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Marka la gaadho dantii bini aadan ee nin iyo gabadh kala gudan jireen, waxaa la rabaa inuu duceeyo, bismillaah yidhaahdo, deetana ducadan uu ku duceeyo: allahuma jannibna shaytaan, Ilaahay shaydaan naga ilaali, naga fogey, wajannib shaydaana maa rasaqtanaa, shaydaankana waxaad ka fogaysaa wixii aad nagu arsaqdee ubada. Lam yadurahu shaytaan, shaydaanka la yidhi ma durayo, waxaa la yidhaahdaa waa umu sibyaan. Umu sibyaan, umu sibyaan waxa weeye waa jin carruurta yar raadiya oo ama intuu wax ku dhufto ayaa ilmihii yaraa noqonaya khalkhal ya, ama waalanaya ama qaylinaya ama wax ku dhacaya. Umu sibyaan buu ka badbaadaya. Waxaa kaloo la sheegay ee lam yaduruhu shaydaan waxa weeye darar diiniya, gaalnimo kuma ridaayo, weligii gaaloobi maayo. Laakiin lam yadurahu xanuunsan maayona noqon mayso, macsiye ku dhacaysan maayo noqon maayo. Waayo macsiye inaad ku dhacdo dembaabtaa waa dabeecad bini aadan, inaad xanuunsataana waa abuur bini aadan oo ambiyadii baa xanuunsanaysay. Markaa dararkii diiniga ahaa diinta ka bixi maayo wey. Markaa ducadaa in la akhriyaa waa fiican tahay, laakiin Soomaaligu wuxuu ku odhanayaa: wamaanaa haleelayaba oo maxaa ku eryaaya baas. Marka inaad ducada xasuusato waa daruuri wey. Mid kalena iska ilaaliya, dadku inuu qofka ku caayo war kan bisin looma qaban, waxa weeye waa tacaddi weyn wey, tacaddi weyn weeyaanoo horta waxaanad ogeyn baad gashay, badaanad ogeyn, halkaa miyaad joogtay, adiga maxaa ku geeyey, mid kale maxaa ku ogeysiiyey ya. Marka qodobkaasina waa qodob tacaddi oo meelka dhaca wey. Fi lwilaada, halkaa waxaynu ka gelaynaa dhalmada. Ilmuhu hadduu markuu dhasho axkaamta iyo aadaabta iyo adkaarta la rabo. Ila reerkii la guursaday haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala idmo ilmaa imanaya, haddii Alla ugu talagalay ilmihiiba axkaamtiisa lagu baraya. Qaala Abu Raafic mawla nabiy sala allahu caleyh wasalam, nebiga addoonkiisii xoreeyey buu ahaa oo saxaabiya. Ra'aytu waxaan arkay rasuulallaahi sal ly slam, rasuulka Ilaahayoo adana ku addimay fii uduni Alxasan ibni Caliy, dhegta Xasan ibni Cali, xiina waladatu markay dhashay Faadimatu radia allahu canha, bisalaati salaad buu uga addimay. Rawaahu Tirmidiyu fii jaamicihi. Marka in ilmaha yaree dhashay qofka dumari markay foolanayso aayaad baa jira lagu akhriyo. Aayaddan ku jirta suuratu Acraaf: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh. Xadiiska uu warinayo Ibnu Maaja iyo keyrkii dacfi minaha ku jire, nebigu wuxuu u diray Faatimo foolanaysa, ayuu u diray Umu Salama iyo Zaynab bint Jaxsh. Wuxuu ihi si ay fooshu ugu fududaato aayadaha ku akhriya. Way fududaatay, markiiba waa dhashay. Marka haddaad dhakhtarradii booqataan, casharka waxaa loogu akhriyaa aayadda ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati walard, faatixadana waa la ysaga raaciyaa. Ilmaha yaree dhashay umulisada qofka kaag dhow, cidda ugu dhow ayaa la rabaa inuu dhegna kaga addimo, dhegta kalena uu kaga aqimo.
Dabcan waa ilmo yare, lagu qaylin maayo sidii mikrofoonka dhow xuubkaa daloolin ilmaha yare aayar bad Allahu akbar, Allahu akbar odhanaysa. Marka waxaa looga jeedaa in shayaadiintu ka cararaan, waxa ugu horreeya dhegtiisa galaana tawxiidka uu noqdo iyo weynaynta Ilaahay. Saa awgeed baa Xasankan imika la dhalaayay laftiisu wuxuu wariyey: man addana idaa udina fii uduni lmawluudi lam tadurahu umu sibyaan. Abu Yacla baa wariyey fii musnadih wa Ibnu Sunni fii camal alyowmi walleyla. Haddii lagu addimo umu sibyaan iyo jinku uma soo dhowaanayo. Marka qofka ugu dhow ayaa la doonayaa inuu ku addimo. Wa qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa yu'taa mid loo keeno bisibyaani, dhallaankaa loo keenayey, fayadcuu lahum, wuxuu ugu ducaynayey, bilbarakati, barakuu ugu ducaynayey, wa yuxannikuhum, dhanxanagana waxbuu marinaya. Ataxniig, dhanxanag baynagu nidhahnaa, halkaa hanqalaalka ayuu marinayay wax macaan. Rawahu Abu Daawuud. Nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam marka ilmo yar saxaabadu u dhasho waa loola soo ordi jiray. Weliba waxa yaruu nebigu u calaalinaya waa loo soo raacin jiray timir iyo wax la mid ah. Timirta intuu calaaliyo ayuu halkaa u marinaya. Ilaahayna waa u baryey, barakada iyo khayrkana waa uu Ilaahay ugu baryey, dhabtana uu dhigay. Marka maalin baa ilmo yar loo keenay, Anas wiilkoodii yara. Deetana markii intii loo waday timirta loogu soo maqnaa ayuu nebiga ku kaajay. Deetana wuxuu ihi kaana biyo oo biyuunbuu raaciyey. Timirtii markuu sidaa afka ugu mariyena markiiba wuu leefleefay oo wuu calaa. Dabeetana wuxuu idhi: wallee ansaar iyo timir inaan loo kala taaghelay, ansaar iyo timir. Halkaana kaftan buu raaciyey. Markaa dee shaqadoodaaba timir ahaydoo beeraley bay ahayd bahasha beertaa. Halkeenna waxaa la jidaynayaa qof ahlu khayra in loo geeyo ilmaha oo qur-aanku akhriyo oo u duceeyo. Taxniigana xallo wixii macaan, sonkor yar baa loo marin karaa, timir baa loo marin karaa, malab baa loo marin karaa. Waxaa looga golleeyey inuu akhlaaqdiisu macaanaato, nin macaan oo la jecel yahay oo lagu soo hirto oo ummaddu ku soo xeerxerato inuu noqdo, balaayo laga cararo oo inkaar qaba ah oo aayaad laga akhristo inaanu noqonin. Markaa qof wanaagsan inuu noqdaabaa looga jeedaa macaankaas. Waxaa kaloo sunno ah in qofka yaree ilmaha yar ee dadka wanaagsan magacooda la raaciyo oo magac wanaagsan loo bixiyo. Xadiiskan dambaynu ku arki doonnaa in magaca laga wanaajinayo. Facan Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddih, waa silsiladda aan sheegaynay, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam annahu amara, wuxuu amray, bitasmiyati almawluud, ilmaha yaree la dhalay ee dhashay, yowma saabicihi, maalinta toddobaad in loo magac bixiyo, wa wadci aladaa canhu, in yixdana, ma yix baa la odhan jiray mise yilix bay ahayd timaha yaree in ku soo dhasho, yixdana in laga xiiro, walcaqi in loo wanqalo, wanqashi in loo sameeyo ayaa nebigu amri jiray. Amarkaasina waa amru istixbaab maalinta toddobaad. Rawahu Tirmidi. Nebigu wuxuu amri jiro sunno ah in maalinta toddobaad kow magac bixinta loo magac bixiyo, timaha laga xiiro, timi yaraa ku dhashay yixdaha laga xiiro, in timaha la sadaqadaysto miisaankooda oo dahaba ama fida ah. Xadiisku ma sheegin laha, xadiis kalaa sheegtay. Waa la miisaamaya timaha yar, waxba noqon maayaan, garaam yar iyo waxbay noqonayaan. Marka in miisaan yar la saaro, inta ay noqoto in la sadaqadaysto. Walcaqi in laga gowraco wanqashii, oo hadduu wiil yahayna laba neef oo adhiya, hadday inan tahayna hal neef, waana laga badin karaa, laakiin lagama yaraynaayo. Haddaad heli weydana ood wiilka midh sii qasho, midhka kale waa amaah, maalintaad heshaa waad qalaysaa. Haddaad weydana isagoo qaan gaadhay buu qalan karaa wanqashiisa. Wanqasha haddii iminkaba odaygu maalinta waxba soo qaban waayo, markii dambena uu kuba wanqalin, adoo weyn baad oranaysa horta ma lay wanqalay may inagee, maxaa la yidhaahdaa, sayladda markaa soo iibsanaysaa, dee wanqashaadii waad maraqeeda ka dhargeysaa. Marka ma tegayso, ma dhaafayse, waa la wanqalanayaa. Laakiin shardi maaha habeenkaa iyo maalintaa uu dhasho ayaa loo magac bixin karaa. Nebigu sala allahu caleyh wasalam markii wiilkii yaraa Ibraahim u dhashay muxuu yidhi?
Wulida liya leylata mawluudun fasamaytuhu bismi abi Ibraahim. Xalay wiil baa ii dhashayoo waxaan ugu magac daray aabbahay Ibraahim. Marka maalinta iyo habeenkaaba waa loo bixin karaa, labaad, saddexaad, afraad, wiigga waa laga dibdhigi karaa haddii la doono, laakiin say ku wacan tahay ayaa wiiggaas ah. Waqad sama nabiyu, nebigu waa bixiyey sala allahu caleyh wasalam, ibnahu inankiisa Ibraahiima, Ibraahim buu u bixiyey. Wa Ibraahim ibna Abi Muusa, Abi Muusa Alashcarina inankiisa Ibraahim buu u bixiyey. Wa Cabdallaahi ibna Abi Talxa, wiilkii yaraan ii sheegayey ee aana soo qaaday waa kan Cabdullaahi ibna Abi Talxa la ydhaah. Waalmundir ibna Abi Usayd qariiban min wilaadatihim, markay dhasheen xilli ku dhow buu bixiyey. Marka wiiggu shardi maaha ku baraya, axaadiistaasina way wada sugan yihiin. Shardi maaha wiigguye, markii la helaba magacana qof wanaagsan oo la yaqaan in loogu magac daraa fiican. Weliba qofku inuu noqdo qof akhyaara ayaa fiican. Inagu gardaadis baynu ku bedeli jirnayoo ninka gardaadiye baynu odhan jirnay, nin wanaagsan oo gardaadiya ha loo doono. Laakiin waxaa ka qiimo badan qof ahlu khayra oo loogu magacdaro. Qadiyaddii kitaab furkuna wax wanaagsan bay ahayd, waayo magaca inta kitaabka saa la yidhaahdo qofka kugu soo horreeya facan Cabdullah, khalaas. Haddaynan tahayna qaalad Caa'ishatu, magacayna magacyo fiican bay ahayn markaa. Laakiin iminka wixii la iska doonaa la isaga bixinaya. Qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina axaba asmaa'ikum ila Allah, magacyadiinna waxaa loogu jeceliyey ilallaahi xagga alleh Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Rawaahu Muslim. Magacyada Ilaahay wuxuu ugu jeceliyey labadaa magac, Arraxmaan, Cabduraxmaan iyo Cabdullah. Magacyadii Ilaahay ee waaweynaa ayaa la raaciyey. Zaada wuxuu ku daray fii xadiisin aakhar, xadiis kale oo Abi Daawuud iyo Nasaa'i warinayaan: wa astaquhaa, waxa ugu run badan, Xaarisun wa Hamaam, wa aqbaxuhaa, waxa ugu xun, Xarbun wa Mura. Intaas wey. Maxaa ugu run badan? Xaaris waa fale. Fale qof kastaaba waa xaariso, wuxunbuu falaya, wuxunbuu samaynaya, ama wax wanaagsan ha sameeyo ama wuxun ha sameeyo. Qof aan wax samaynayni ma jiro, waa magac runa. Wa Hamaamna waa maxay? Waa fikire. Qof aan fikirayni ma jiro, ama xumaan ha ku fikiro ama wanaag ha ku fikire, waa Hamaam waa yahay. Wa aqbaxuhaa, waxa ugu xun, Xarbun wa Mura. Magacyada xarb dagaal, wa mura iyo qadhaadh, dacar oo kale in qofka loo bixiyo waa laga fiican yahay, ya iyo loo bixiyo waa laga fiican yahay, waayo dee waa in dabeecaddiisu hadhow noqoto. Waxaa soo maray Maxamuud baa ku soo leexatee waaye, ilaa awowgii weyn isaga maahe, miyaan soo noolayna odayga animka u bixinne. Waxaa ka mid a Xasan. Nin baa u yimi nebiga sala allahu alay slam, magacaa? Suu yihi Xasan. Suu yihi Sahal baa lagu idhaa. Suu yihi yaa rasuula Allaahi, magaca iyagaa hore noo daa. Saciid ibnu Lmusayib ibnu Xasan wuxuu uhi xusuunadii weli way nagu jirtaa, murugadii awowgii isku dhajiyey weli way nagu jirtaa. Markaa magaca qallafsani bal adugu u fiirso. Likulli ismin min musamaahu nasiib, nin walba magaciisa meel bay iska soo galaan. Haddaad magac adagu bixiso iska adkaanaya, haddaad dabciso wax laga yaabo inuu dabacsanaado. Taasaa waxay keenaysay qidcaddan soo socotee ah inuu nebigu magacyada bedelo. Magacyada xun buu bedeli jiray, siyaasad bay ahayd wanaagsan. Niman badanoo culimo ku dhaqmana waan arkay, culamaau tabliiq, khayr Allah siiyo, meelo badan bay magaca ka bedeleen, halleeye iyo hadeeye u bixiyeen. Ya waa sax, waa sunnihii nebiga sala allahu caleyh wasalam in magaca xun la bedelo. Waa kan waqad gayara annabiyu, nebigu waa dooriyey sala allahu calayh wasalam alasmaa almakruuha, asmaada la karaahiyeysto wuxuu u bedelay ilaa asmaa'in xasana, magacyo wacwacan. Fa kaanat Zaynabu, Zaynab waxay ahayd tusamaa mid lagu yidhaahdo Barra, tii baariga ahayd. Oo magaca maxaa ka muuqdaa? Is-ammaanid iyo isfaanid, gabadh baari ah oo samafalo ah. Faqiila waxaa la yidhi tusakii nafsahaa, nafteeday ammaanaysaa. Suu yidhi hiya Zaynab, magaciisiibuu ku baxay, fasamaaha Zaynab. Wa kaana yakrahu, wuxuu nacayay an yuqaala in la yidhaahdo kharaja min cindi Barra, berigiibuu ka soo agbaxay in la yidhaahdo. Wa qaala lirajuli, nin buu ku yidhi masmuka, magacaa? Qaala Xasan. Ha ninkii adkaa Xasan alxusuuna waa adayga, min alxusnina waa laga keeni karaa, warwarka iyo murugadii iyo walbahaarka labada way ka timaadaa Xasan. Qaala wuxu uhi bal anta sahlun, sahal baa tahay. Markaa magacii Xasan oo adayg ahaa wuu bedelay. Wagayara wuxuu bedelay isma Caasiya, gabadh Caasiya la yidhaha diidan.
La yidhaahdo uu bedelay. Fasamaaha Jamiila ayuu bixiyey. Wa qaala lirajuli, nin buu ku yidhi, masmuka, magacaa? Qaala Asram, kii go'naa. Ha, Asram min asarmi baa laga keenay, goyn. Qaala wuxu uhi, bal anta Zurca, mee waxaa tahay kii beernaa. Haddii lagudha go'naa, tafiir dambaba yeelan maysa, khalaas waad go'iyo, dabeetana adaa ugu dambayn doonee Zurca, mid beermay oo tafiir fiican yeeshay noqo. Wa samaa, wuxuu u bixiyey ardan, dhul, yuqaalu laha la ydhaa Cafra, tii boodhka badnayd, Khadira, tii cagaarnayd. Dhulkan maxaa la ydhaa? Cafra, boodh badan, boodhley. Suu yidhi Khadira, cagaaran baanu bixiyey. Marka in magacyadaa la dooriyo way fiican tahay. Nin kalea lagu yidhi magacii, suu yidhi Xarb. Suu yidhi bal anta silmun, nabadgelyaa tahay, dagaal ma tiide, nabadgelyaa tahay. Nin baa waxaa lagu yidhi magacaa, suu yidhi Almudajic, kii jiifay. Suu yidhi bal anta almunbacith, kii kacsanaa baa tahay. Nin booday, nin jiifay waa maxay? Waa lagaa tallaabsanaya. Marka almunbacith buu bixiyey, ninkii kacaye booday. Meel buu yidhi meeshan maxaa la yidhaha? Sale shicbu dalaala, goshii baadida. Siduu shicbu lhudaa, waa shicbigii hanuunka, waa goshii hanuunka. Qolo kale wuxuu yidhi maxaa laydin yidhaahdaa? Say yidhahdee Bani Zinya. Bani Zinya, azini waa alghawa, waa lumitaanka. Suu yidhi Banu Rushdaa laydin yidhaha, qoladii hanuunka, ilma hanuun baa laydin yidhaaye, ilma habow laydinma yidhaa. Marka magacyada khariban waa la beddelaa. Ilmahaagana magac xun looma bixiyo si aanay tarbiyada uga xumaanin, aakhirana magac xun loogu yeedhin. Ilah waxaan weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك.